Ninkaas waxbaa ku dhacay. Ninkaas wuxuu ka mid yahay dadka dalxiisayaasha ee booqda meelaha beeraha xayawaanka lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo xayawaanaadka kuwa muftariska ee wax cuna. Thailand bay ahayd meeshu. Wuxuu galay marka meel beeraha xayawaanka lagu hayo, shabeel, hal xabo shabeela loo soo bixiyey. Wuxuu yidhi marka shabeelkanaan rabaa inaan waxoogaa kaxkaxeeyo. Silsilad baa qoorta kaga xidhan shabeelka, silsiladii baa isaga loo dhiibay. Qofka silsilada haya ee shabeelka saas u garab socda waa midka dalxiisaha. Ninkan kale garabka dhinaca kala socdana waa ninkii meesha xayawaanka ka shaqeynayo. Bir yar buu haystaa uu ugu talagalay xayawaanku qofka hadduu kusoo boodo inuu kaga celiyo. Ninkii marka isagoo meeshan socsocdo, shabeelkiina sidaas uu kolba u fiirinayo, wuxuu yihi saasaan jilibka dhulka u dhigayaa, shabeelkiina xadhgiisiibuu hayaa, saanaan marka shabeelka ugu tiirsanayaa, sawir ha la iga qaado. Allahu akbar! Xayawaan buu ii aaminayaaba, bini aadamkii baa la aamini layahay, isaguna shabeel buuba iigu tiirtiirsanayaa. Ninkii xayawaanka meesha xayawaanka ka shaqeynaya bir buu haystaa, saanu marka shabeelka uu ku leeyahay, wuxuu isleeyahay hadduu kusoo boodo aad kaga celisid. Ninkiina saanu ugu tiirsanaya shabeelka, wuxuu lahaa sawir ha la igaga qaado, sawir baan ku gelayahay. Innaa lilah, qiyaamihiisii baa kacay dee, qiyaamihiisii qayluu ku waashay. Isagii shabeelka hayay iyo qofkii ka celinaya ma aha, kii kaamirada hayay oo duubayay baa khalkhalay. Xataa qofkii kaamirada hayay baa isku khalkhalay oo markaasay saas kaamiradii u ororday. Qaylada ka dhacdayna, bismillah, qayladiisa xanuun ah. Ma dhimanin, wuu dhaawacmay ninkaas. Shabeelka waa laga qabtay, dadkii beerta joogay iyo ninkii ag taagnaayo kuwo kale isugu yimid, waa laga badbaadiyey, inkastoo dhaawacmay waxoogaa shabeelka uu meelo ka cuncunay. Laakiin hadda xayawaanka iyo bini aadanka yaa qaldan? Bini aadankaa qaldan, soo maaha? Xayawaankii duurkiisii baa laga soo qabtay, waa la ciqaabay, meel baa lagu soo xareeyey, waa la cadibay, xorriyaddii baa laga qaaday, cunto ku filan lama siinay, meel baa lagu xareeyey. Bini aadanka xayawaanka meelaha ku xareysanaya way qaldan yihiin. Kuwa kale booqanaya ee intay shabaqa gudaha u galaan leh sawir baan la gelayaa, shabeelkanaan isku tiirinaya, libaaxanaan sanka ka taabanaya, hala igu sawiro, kuwaasna way qaldan yihiin, soo maha? Xayawaanka iyo bini aadamkiibaaba khalaas. Xayawaanka 2025-ka go-aan bay soo gaadheen inay bini aadanka cunaan bay ku tashadeen. Bini aadankaana malakumoodkooda wadwadaan u malaynayaan, ma garanay waxay xayawaanka ka doonayaan. Kolba way u gelayaan, waa la cunayaa. Dadkan markaa le waxbaanu dalxiisaynaa, xayawaan baanu soo daawanaynaa, mar walba waxay arkaan xayawaano halisa oo dad dhibaato u geystay. Ma garanayo dadkaas dhibaatada loo geystay mar walba arkayaan waxay wax ugu qaadan laayihiin. Wallahi anigu ma garanayo. Qof libaax cunay, mid shabeel cunay, mid yaxaas cunay, mid mas cunay, mid kalluun cunay, wax un baan arkaynaa. Haddana saas ay tahay, xayawaankii waa lasoo qabanayaa, meel baa lagu xareynayaa. Bini aadankii kalena xayawaankii meesha ku xariisnaa bay u tegayaan, waxay leeyihin sawir baan la gelaynaa, video ha la iga duubo anoo shabeelka ku tiirsan, anoo libaaxan saas u taabanaya. Kadibna qofkii waa la cunayaa. Marka ma xayawaankaa qaldan mise dadka? Dadkaa qaldan, soo maaha? Maalmahan waxaa soo badanaya libaaxyada meelaha lagu xanaaneeya kasoo baxsanaya, iyo sidoo kale libaaxyada dhibaateynaya dadka dalxiisayaasha agmarmaray, oo akii magaalada Hargeysa nin uu libaax ku cunay lasoo duubayay. Ma garanayo walaahi, videogaas xanuun buu ahaaba dee. Qofka inuu xanuunsanayay baan u malaynaya, saas inaan maqlay baan jeclahay inuu xanuunsanayay. Isla maalmahan dalka Bakistan libaax baa soo baxsaday meeshii lagu xareynayay libaaxyadu ku xareysnaayeen kasoo baxay, wuxuu dhibaateeyey dad. Dalka Turkiga haddana libaax baa wuxuu kasoo baxay meeshuu ku xareysnaa, kasoo baxsaday xeradii. Meel beer ah oo nin odaya iyo islaantiisii ay joogaan oy hurdaan buu yimid. Dabcan banaankay hurdeen saan u malaynayo warka dee aan ka fahmay, sababtoo ninku wuxuu yiri oo aada uu cunay dee libaax oo wejiga dhan iyo qaarka hore dhan uu ka dhaawacay. Wuxuu yidhi banaankan hurdnay, waxbaa lugta iga taabtay buui, lugta inuu wax iga taabtay baan dareemay, saasaan indhaha u kala qaaday, marka ay baan u malaynayay buui markii hore. Markuu indhaha si fiican u kala furay buu is arkay dee, bismillah araxmaan raxiim, libaax inuu kor taagan yahay. Inaan kacaan damcay buui, marka oon soo boodan dee waxaan ka cararo ama aan isdifaaco, korkuu kaga degay. Marka muddo 20 daqiiqa buu ninka libaaxaas uu cunay, uu la rafanayay. Xaaskiisii way carartay, way khalkhashay, halkaasoo kale istaagtay. Caagad biyo ku jiraan baan kusoo tuuray kulahaa libaaxi. Caagad biyo ku jiraan maxay libaax ka taraysaa marka? Waayahay, malaha dee meelahan intay ororday bay aragtay caagad yaroo biyo ku jiraan in libaaxay ku dhufatay. Ninkii muddo 20 daqiiqo libaax la rafanayay, uu iska celinayay, uu islahaa isdifaac, uu libaaxuna islahaa cun. Dhibaatooyin fara badan buu u geystay, madaxuu ka cunay, qaarka horuu ka cunay, aada buu u dhibaateeyey, laakiin waa dhaawac. Markii dambe waxaa u yimid qolyahan booliiska badbaadada, libaaxiina waa la toogto, meeshii buu ku dhintay. Ninkiina sidii baa lagu caawiyey isagoo dhaawaca. Xaaska iyadu waxa ma soo gaadhin, ninka unbuu libaax cunay, iyaduna way ag orordaysay uun. May dhagax soo qaadato, guriga wax uma oolin miyaa? Shay bir wax uun, mindi, wax kale.
Caagad biyo aan kusoo tuuray kulaha, markaasuu sii dayn waayo, wuu iska cunaya. Ma libaax qof cunaya caagad biyo lagu soo tuuray? Salaamad min kulli aafad. Wallahi ninkaas mucjisu la kulmay. Adoo meel iska hurdo un haddaad aragta libaaxa ku kor taagan, maxaad samayn lahayd? Anu de malaa naxdin baan u dhiman lahaaba. Libaaxaba intuuna nafta iga qaadin ilaa ah waa nagu sallida, naxdin darteed bayba nafta iga sii bixi lahayd baan u malaynayaa. Intuu adoo iska hurda wax lugta kaa taabto, indhaha kala qaad, libaax macal timihiisii saas isagoo kuu kortaagan un haddaad aragto, soo mucjiso ma aha. Dadka jecel marka dalkan Kenyana saddex libaax baa waxay cuneen gabadh 2 beri mise 3 beri ka hor bay ahayd, ma garanayo. Xawayaanku 2025-ka miyuu tashaday? Ma oga wallaahi, waa yaabanahayba. Dalka Kenya gabadh buu libaax ku cunay. Bakistan mid baa meeshii lagu xanaaneynaya kasoo baxay oo dad buu dhibaateeyey. Hargeysa nin buu libaax ku cunay. Turkigana ninkaas, yaa rabbi yaa Allah, buu ku badbaaday. 20 daqiiqo jidhkiisa kolba meel qabsanay, kolba meel ka goosanay. 20 daqiiqo kadib baa laga badbaadiyay oo laga soo gaadhay isagoo dhaawaco aada u cunan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadka doorasha inay aadaan jecel, sawda camal, anigu inkastoo meelaha libaaxyadu ay joogaan aanan aadin, laakiin waxaan jeclahay meelaha magaalada ka baxsan iyo doorasha iyo meelaha inaan aado. Bal hala is ilaaliyo, magoo isku badnaada. Dadka duurka inay aadaan jecelow, is ilaaliyo duurasha markaad aadaan idinkoo gaadhiga ku dhex jiro uun daawada. Sababtoo gabadhan dalka Kenya libaaxyadu ay ku cuneen, iyada iyo waxaa gaadhiga waday baa la yidhi nin iyada la socday oo saaxiibkeedaha iyo ninkii darawalka ahaa. Gaadhigay cabaar ka fogaadeen, saddex libaax oo soo socotay arkeen. Labadii nin gabadhii way ka orod badiyeen, marka aad bay usoo carareen, gaadhigay ka galeen. Gaadhigii markay galeen, albaabadiiba gabadhii kasoo xidheen. Gabadhii saddexdii libaax baa saa u kala goostay. Dee gebigeediiba waa lagu qaday mise waa lagu quraacday, waa la cunay, saasaa loo kala gogoostay. Marka libaaxa 2025-ta joogaanu ma garanayo wax ka qaldan. Go-aan buu ku gaadhay inuu bini aadamka cunee. Bal hala is ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliye.